Sidee ayuu aqoonsiga Somaliland uga falceliyay Ururka Iskaashiga Islaamka oo shirkiisii u dambeeyey ka dhacay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga 10-kii January 2026-ka? Golaha wasiirada arrimaha dibadda Ururka Iskaashiga Islaamiga ah ayaa shalay oo Sabtidii ku shiray magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, kaasoo ay kaga hadleen arrimaha ka taagan Soomaaliya. Ururka ayaa si gaara diiradda u saaray arrinta ka taagan aqoonsiga ay ku dhawaaqday Israa'iil ay siisay dowladda Somaliland, waxayna ku tilmaantay mid lagu xadgudbayo midnimada Soomaaliya iyo kala goynta dal muslina. Dhanka kale, xoghayaha guud ee Ururka Islaamiga ah, Xuseen Ibraahim Daaha, ayaa sheegay in aqoonsiga qayb ka mid a gobolada Soomaaliya ayay samaysay Israa'iil ay tahay xadgudub cad oo ka dhan sharciga caalamiga ah, isla markaana khatar ku tahay amniga gobolada Soomaaliya, isagoo xaqiijiyey in midnimada Soomaaliya ay tahay khad cas oo aan laga gudbi karin. Waa sida uu yidhi Xuseen Ibraahim Daaha. Sidoo kale, Ururka Islaamiga ah ayaa soo qaatay xaaladaha ka taagan Falastiin iyo xaaladda ay hadda ku sugan tahay Qasi, iyagoo isla gartay in loo sii gudbo wejiga labaad ee xabad joojinta.